Xidigaha ciidanka xoogga dalka ee Horseed ayaa iska lumiyay fursad ay hoggaanka kula qaban lahaayeen kooxda horyaalka Somali Premier League xafidanaya labadii kulan ciyaareed ee lasoo dhaafay ee Dekedda, kadib markii ay barbaro gool iyo gool la galeen xidigaha naadiga booliska ee Hegan. Dheesha kulankan ayaa ahayd mid aad u adag, maadaama labada koox ay hoostagaan ciidamada booliska iyo xoogga dalka. Hegan ayaa goolka bilowday, waxaana qaybtii koowaad u dhaliyay laacibka reer Uganda ee ka ciyaara qaybta daafaca, Ukela Papa. Intaan la aadin qaybta koowaad ee nasiinada, garsoore Xasan Maxamed Xaaji Xasan Baari oo dhexdhexaadiye ka ahaa ciyaartan ayaa calaamada casaanka siiyey laacib Ibraahim Cabdi Maxamed oo qadka dhexe uga ciyaara naadiga Horseed, kadib markii uu qalad ku galay Mahad Maxamed Mahad Saaha oo khadka dhexe isagana uga ciyaara kooxda Hegan. Markii laisku soo laabtay dheesha, kooxda Horseed ayaa sameysay fursado badan iyo dadaal dheeri ah, balse waxaa goolka barbaraha u dhaliyey laacib Nuur Cabdi Xasan Sheikh. Kulan kadib waxaa inoo waramay ciyaartoydii hore kooxda LLB Jenyo, iminkana ka kala tirsan naadiyada Horseed iyo Hegan ee kala ah Maxamuud Cabdinuur Meyman iyo goolhaye Mustafa Maxamed Yuusuf Nakuuja, iyagoo inoogu warbixiyey natiijada kasoo baxda ciyaartii u dhexeysay labada koox iyo si ay u arkaan kulamada ugu haray horyaalka Somali Premier League ololaha 2018 2019.
Kooxda Horseed waxaa waaye koox aad u fiican, ciyaartoy fiicanna haysato. Waxaa is dhihi karaa roosadii ay qaateen aa lumisay ciyaartooda. Aad ugu faraxsannahay taageeraheen quruxda badan mar walba garoonka soo xaadirayo. Run ahaantii ciyaaraha dheelino, kulanka Dekadda iyo kulanka Horseed, waxay noo ahayd in tijaabada aan u ciyaari doono koobka aadi doono CECAFA, maadaama aan xero ku jirno. Waa tijaabooyinkeena qaar ka mid a oo aan horyaalka ku jirno, laba kulan oo adag. Waxaan isku diyaarinaynaa koobka CECAFA. Waa inaan noqonaa koox matali karta dalka Soomaaliya oo iska dhicin kartana kooxaha awoodda leh ee horyaalka.
Maxamed Xuseen Qalin loo ujeeday inaan ka awood saraynay oo 100% maaragtay, oo nasiibkana diiday oo goolal badan aa helnay, balse waa koley wax tii Ilaah xagga iska qoran, calaf iska qoran inay ahayd. Taageerayaasha kooxda waxaan leeyahay inay niyad jabin, mar walba inay na garab taagnaadaan, insha Allah haddii Ilaahay.